Magacay la baxno reer waqooyiga la is careeye ayay shuun.
Hee.
Magac maaha.
Shuunka waxaan u aqaanaa, waxaa lagu waa bisqinta. Nacam yaa howlahaaga guud iyo danahaagan gaarka intaan
Wallahi calooshaa xanuuntooda.
Geedka ma fiicno, kan jara, kan ma fiicno.
Kan manuuraya.
Kan ma nuurayo. Jara kan. Kii qayb qaybta waaye, jara jara. Jar luqma ee macaan.
Soo dir, soo dir.
Maami jar ad.
Ayasaas.
Dhifqaan jaran weli.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Oo dhifiqii baa weydiinaa dhiis xataa makasaaya meel kalas tagay. Unuka ceebaan ku siinaa maama qadankaas.
Ah, waar shuun annagu magac baanu naqaanaa.
Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah.
Alla wallaahi waa dhinta caawo.
Intuhu waxay ku doodsadaan ilan.
Adi waa kala gid, waa fiiri, adii fiiri ee kaafiso. Waxaadan aqoon maxaa dad weydiiya?
Maya, ani shuun saaxiibtay hooyadeed baa la dhahaa dee.
War isku xishood weynaa tahay.
Anigu shun waxaan u aqaanaa bisqinta.
Dhifiq maxaa u taqaanaa adi walaalka?
Wallahi magacaa idiin sheegay, bisqinta ma aqaan.
Hay. Waa laaba maama qadan oo dhamaaday.
Cagjar shishe.
Ku wada jira, okay.
Waa waxaa u diidayseen.
Hee.
Icun ma taqaanaa icun?
Icuna.
Ah.
Oo yaqaanaa.
Wuu yaqaanaa cuntadaas.
Icun iyo waan aqaanaa icun, icun ma cunto icun la yidhaahdo?
May asal ba icun ma taqaanaa icun?
May, waxaan u naqaanaa ku dhihi dube.
Muxuu dhahay? Muxuu dhahay? Muxuu dhahay?
War Bismillaahi raxmaani raxiim.
Muxuu dhahay? Muxuu dhahay? Kaa jaraa taleefon gelinaya walahi.
Bay
Naa mooyi mooyi.
Anigoo cadaada shaqalaygu beere waaba cadadi caqli niman lahayn.
Maxaa i cuni dubeeya oo aqaanaha iimaanka alla kaa qaadi.
Us.